Arrinta foundationka halka sano ah oo wasiirka asaga iska go'aamiyey in sanad lagu daro, asagoonan baarlamaanna u soo noqon, awood kalena aan qaadanin, because sharciga u xiganayo maba jiraba. Marka in wasiirka la siiyo awoodaha intaas la eg sax maaha. Waa inay actiga tacliinta sare inaan la shiro qaar ka mid ah ama aan la kulmo madaxda daladda midowda jaamacadaha oo ah midda ugu muhiimsan ee tacliinta sare. Qaar ka mida, kulligood ma ah. Waxay ii sheegeen waxaa ka mid ahaa inaas wax talaa laga geliyey sharcigan uusan jirin. Qaarkoodna waxay ugu dhaheen talooyinkii aan gudbinay lama tixgelin. Horta wasiiradda waxaan ka codsanayaa kow inay tixgeliyaan daladda midowda jaamacadaha talooyinkooda inay tixgeliyaan. Waxa ugu muhiimsan ee hadafka guddigan loo sameynaya waxaa waaye in sare loo qaado tayada tacliinta sare, ayna noqoto hay'addii regulate garey lahayd ama sharciga u deji lahayd waxbarashada tacliinta sare. Waxaana muuqata in sida loo soo qoray sharciga uu yahay mid la hoosgeeyey wasiirka waxbarashada. Marka waxaa la rabaa guddiga hadduu yahay guddi madax bannaan, waa inuu madax bannaanaadaa oo laga hoos qaadaa oona hoos joogin wasiirka. Marka madax bannaanida guddiga waa muhiim. Qodobka 10aad iyo qodobka 10aadba waxay tilmaamayaan guddigu inuusan madax bannaanayn oo hoos joogo wasiirka waxbarashada, sababtoo ah wasiirku naftiisa wuxuu ka mid yahay bahda waxbarashada. Jaamacad jaamacadaha ka mida uu board of directorkeeda ku jiraa. Marka waa conflict of interestiba, macnihii waa masaalix isdiideysa in asagoo jaamacad kale ku jira boardkeeda oo jaamacadihii kale oo dhan arrimahooda ka arrimiyo, sax ma noqon karto. Saas daraaddeed guddiga waa inuu madax bannaanaadaa. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii hore, sagaalkii xubneed oo guddigii hore waxay noo sheegeen in shan ka mida keliya ay xuquuq la qaadan jireen, afarna aysan qaadan jirin. Hadda guddigii waa la kordhiyey, waxaa la yidhi waxaa laga dhigay 15. Sabab 15 looga dhigana nalooma sheegin. Waxaan ku raacsanahay xildhibaan Rooble, guddiga haddaanan toddoba laga dhigaynin ama shan, in sagaalkiisii loo daayo. Waxaa kaloo yaab leh qaab dhismeedka guddiga. Guddiyada kale oo dhan oo la sameeyey madaxa bannaan waxay ka imaan jireen bulshada qeybaheeda kala duwan. Haddii guddi la dhisaya teknolojiyada ama korontada, hay'adaha ka shaqeeya iyo qeybaha kala duwan bulshada ka imaan jireen. Guddigan waa guddiga keliya wasiirka soo magacaabaya. Waa in lagu caddeeyaa guddiga inay ka yimaadaan qaybaha waxbarashada, sida ururka midowda jaamacadaha. Jaamacad hal xabaa ma qabnaa u malaynaya mid public ah iyo garyaqaanada iyo civil society waa in laga keenaa, laakiin waxaa qoran inuu wasiirka magacaabay. Arrintaas waa very important. Guddiga waxaan rabaa noo qaabilsan arrimaha daryeelka bulshada iyo waxbarashada inay arrintaas hoosta ka xariiqaan. Maaha wasiirka inuu soo magacaabo, waa inay ka imaadaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waa inay ka yimaadaan. Guddigan iyo agaasinka tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashada isku mid ayay noqdeen, oo guddiga agaasinka tacliinta sare iyo guddigan waaba isku shaqaba, shaqooyinkooda maba kala caddaba. Marka guddigii wuxuu noqday guddi shaqaale ka tirsan, sida loo dhisaangareeyey sharciga ama loo soo qoray, waa guddi shaqaalaha oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo wasiirka hoos taga waayo. Marka in waqti lagu lumiyo ma aha hadduu saas yahay. Haddii la rabo laakiin in tayada tacliinta sare kor loo qaado, taasoo raacsannahay in jaamacadahan tirada badan sharci loo sameeyo, la tayeeyo, standard loo abuuro, haddii hadafkeenna uu yahay, waa in guddigan la madax banneeyaa. Waxaa kaloo sharciga waxaa ku arkaysaa qodobkiisa 27aad inuu wasiirka kala noqon karo aqoonsiga jaamacadda, wasiirkaa kala noqon kara. Marka sax maaha waxaasoo dhan in awoodda intaas la eg wasiirka la siiyo, sababtoo wasiirka wuu isbedeli karaa. Tusaale ahaan haddeertaan waxaa laga cabtay arrinta foundationka halka sano ah oo wasiirka asaga iska go'aamiyey in sanad lagu daro, asagoonan baarlamaanna u soo noqon, awood kalena aan qaadanin. Haddii asaga uu ka tago xilka oo wasiir kale xukuumad loo magacaabo, uu kansali karaa halkii sana duu rabo, because sharciga u xiganayo maba jiraba. Marka in wasiirka la siiyo awoodaha intaas la eg sax maaha. Waa inay actiga tacliinta sare iyo baarlamaanka acti uu soo saaray ay tahay aa la rabaa, maahan inuu wasiirka iska tasarufi karo.
Oo hal sano ku dari karo, hal sano. Qolada jaamacadaha waxay ii sheegeen waxa ku dar la yidhi waa waxaan sanadka ardayda barayno, waa isla wixii keliya. Ardaydana aa aragteen 99% waalidiintooda ka bixiya tacliinta, oo hooyo aya gadaysa iyo aabba xamaaliya iyo aabba bajaaj wadaa iskoolada ka bixiyay jaamacadaha labadaba. Marka inaan waxaan soo jeedi lahaa, marka haddii la rabo marka in standard la abuuro, midda dowladda ay budgetka siisa ee jaamacadda ummadda hala tayeeya ayada 8 milyan maadaama budgetkeeda uu yahay, ayada saraha loo qaado, standard ha la abuuro ay jaamacadaha kale ay ku daysan karaan. Mudane guddoomiye, guddigan aaduu muhiim u yahay, aad iyo aaduu muhiim u yahay, sababtoo ah waa guddigii xaqiiji lahaa in tacliinteenna sare ay tahay mid tayo leh. Saas daraaddeed waa inaan wakhti badan aan gelinaa. Waxaan rabaa marka haddii aan ka baxo arrinta ku saabsan guddiga iyo arrimihiisa, mudane guddoomiye, ani codkayga waxaan ku xoojinayaa xildhibaanka safarka laga xanibay ee laga soo celiyey garoonka diyaaradaha in fursad la siiyo oo dareenkiisa ku cabiro. Baarlamaanku wuxuu u furan yahay xildhibaanadu u furan yahay baarlamaanka.